Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sorry. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Wacalaykum asalaam Sacdiya, soo dhawoow. Sayid Cali, soo dhawaada kulligiin. Abaabulaa. Waa ku fiican nahay xabiibti, maasha Allah. Soo dhawaada. Isniin aduudaan. Maanta clearly aa idiin jeedaa, maasha Allah. Ma abaabula waayeel colaad wuu damiyaa maahane ma abaabulo. That's right. Taleefon ma kusoo qoray? Oo ma kusoo qoray miya? Okay, taleefonkayga kolley waa taqaaniin. Haddii kale dhinacaanaan kaga soo qoraa, dhib male. Intaan kaga soo qoraa, waa iloobe, sorry. Intaan kaga soo qoraa taleefonka. Asalaamu calaykum. Horta waa hadlayaa, markaan hadla kadib taleefonkaan kusoo qoraya. Maasha Allah tabaarak. Asxaabay, soo dhawaada. Maasha Allah, maanta clearly aa idiin jeedaa. Qof walba wax soo qoro, waxaan ku leeyahay isha dhac ay ku dhoweysaa. My new telephone aan kasoo galay, 14 Pro Max, maasha Allah, is so clear, original. Filter filter iyo ani ma jecli, maasha Allah, is original, is my original phone. Alxamdulilah, originalkaygaan kasoo galay. So waa idiin jeedaa, wax walba waa ujeedaa, qof walba wuxuu soo qoray. Kii hore xoogaa wuu yaray. Okay, maasha Allah tabaarak, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Acuudu bikalimaat illahi taamaati min shari maa khalaq. Allahuma ini acuudu bika min kulli shar insi wajaan waxaasid wacayn wasixir wa min kulli balaa. Rabbi ashrah lii sadri wasir lii amri cuqda min lisaani yafqahu qowli. Maasha Allah tabaarak. Programkeena taleefon gadaalan kaga soo qoraa, inta haysatana wayba haysataaba, intaan haysanina gadaalan kaga soo qoraa. Programkeena wuxuu ku saabsan yahay dhibaatada ka socoto maanta Baydhabo, oo dadkeenii maanta oo dubkoodii lasoo foorariyey, oo shaqo kaleba aanan lahayn, oo ah shaqo in ay maanta qasaan Baydhabo, ayagoo isticmaalayo dad kale, ayagoo dad kale daba socda isticmaalayo. Maasha Allah tabaarak. So Ilaaha naga dhaliyey, waxaan samayn karna ma lahan. Dadka kale way tashteen, dadka kale maxay ahayd toole howlahoodii way qabsadeen, laakiin dadka ugu dambeeya maalin kasta oo baag socda ugu dambeeya iiga waaye. Marka programkeenu waxa waaye, Xasan Sheekh ayaa wuxuu isku dayayaa inuu farageliyo, saan horeyna idinkugu sheegay, inuu farageliyo programka. Commentiga qofkii wax fiican soo qora waa u jawaabaa, kii wax xun soo qorana meeshiisu iska sii fadhinaa, dhibaato ma laha. Noo buuxi commentiga, maasha Allah, thank you very much. Marka inuu farageliyo reer Baydhabo, waayo Puntland ma faragelin karo, xiniyahooda miiska ay saarteen. Jubbalandna ma faragelin karo, xiniyahooda ay miiska saarteen. Galmudugna ma faragelin karo, because dadkoodii waa dad isku duuban, ma aha dad la diraayo, ma aha dad la adeegsanayo, ma aha dad shilimaan ku shaqeeyo, dad dhuuntii caloosha u shaqeeya ma ahan. Kuweena waxay ku baceen dhuuntii caloosha ku shaqeeyaan, oo dadkiisi dadkoodii waa lagu diri karaa, waa looga shaqaysiin karaa, lacag a looga shaqaysiin karaa. The problemkana haysta annaga taas waay. Marka Xasan Sheikha maanta wuxuu isku dayayaa inuu farageliyo reer Baydhabo, inuu farageliyo Digil Mirif, inuu farageliyo waxa iyaga ay ku sugan yihiin, inuu farafareeyo, because shaqo kale male. Waayo maanta Muqdishada lagu sheegayo is nothing waaye. Muqdisho waa Baydhabo. Baydhabo haddaysan jirin, mar kastana waan dhahnaa, maasha Allah tabaarak, Baydhabo haddaysan jirin Muqdisho ma jirto. Meesha keliya ay ka nooshahay Muqdisho waa Baydhabo. That is why ma fadhin karo, faraha cuncunaayo. Marka su-aasheenna waxay tahay, maanta waa layska soo horjeestay, isagoo raba Baydhabo inuu farafareeyo oo duulaan ku qaado oo askar u kaxaysto oo military wado oo qaado oo baxo, uu meesha taguu rabaa, uu dagaal shibiliyan iyo shicbiyan iyo siyaasiyan u dhex dhigo. Kadibna markii dagaalkaas uu dhex dhigo, uu dhaho caalamka, "Okay, dadkan way dagaalsan yihiin, waxaan rabnaa inaan aniga aan macnaha aan gacanta ku dhigo ama aan heshiisiiyo." Xasan Sheekh hadduu awoodo xataa wuxuu jeclaan lahaa inuu Baydhabo asaga ishoos keeno. Warkayaa idinku badinin, hadal micnihiisa idin sheegaa. Wax magaratada annaga nala dhalatayna ma fahmayaan. 24/7 aan usoo galna, waxbaa u sheegnaa. Siyaasad ma yaqaaniin. Siyaasadda hadday yaqaaniin, maanta situationka ay taagan yihiin iyo meesha ay taagan yihiin ma aysan taagnaadeen, way isbedeli lahaayeen. Laakiin waa dad adiga lagugu soo imtixaamay waaye. Markii walaalkaa lagugu soo imtixaamo waa is very very difficult waaye. Saa uga baxdid way adag tahay, waayo qof shisheeye markii lagugu soo imtixaamo waad iska celin kartaa, laakiin qof adiga kula dhasha marka lagugu soo isticmaalo iskama celin kartid. Marka saaka hadda problema dhacay, waatuu wariye Aadan idin sheegay, kheyr Allaha sii wadan, wariye Aadan waatuu idin sheegay. Problemka taagan waxay tahay, Xasan Shiiqa wuxuu rabaa inuu military askar wato, uu baxo, uu Baydhabo ka dego. Gudoomiye Aadan Madoobe, guul ayaan ku leeyahay, kheyr Allah ku siiyo. Weligaaba, maasha Allah tabaarak, nin waxgarada, nin siyaasi weligaaba waa ahayd. Dadkaaga maanta dad waxaa jiro oo adiga aad ka dhalatay oo laftaada oo ku liidayo, laakiin aniga mar walba waxaan ku leeyahay guul. Shalay markaa lagu dhiibayo unbaa xoogaa kuma caaradnay, laakiin waxaa ogaaday inaa isbeddel samaysay. Waxaa ogaaday maanta Digil Mirif inay qiimo weyn kula leeyihiin. Waxaa ogaaday maanta Baydhabadaasoo degan oo wanaagga iyo maxay haysato, nolosha haysato, in la qasay inaad diidan tahay. Siyaasaddii aa baratay, siyaasaddii ayaad baratay, laakiin dadkan siyaasadda ma bartaan. That is the problem. Marka waxaan kugu hambalyaynayaa, guddoomiye Shee Aadan Madoobe, waxaan kugu hambalyaynayaa guusha aad gaartay oo ah inaad, maasha Allah tabaarak, aad ka hor imaatid dowladda federaalka oo isku dayaysa inay farta gashato. Malab la dhadhaminaayo miya? Farta inay gashato Koonfur Galbeed.
Digil Mirif Mayland inay farta gashato ayaad ka hor imaatay. Taasna waan kugu bogaadinayaa. Isagoo ka diiday inuu ka degto ama uu farafareeyo, wuxuu yidhi: "Gobolkaas anaa ka dhashay, anaana guddoomiyahoodii ah, anaana madaxweynahoodiina ah, anaana macnaha hadal micnihiisa macnaha anaa u joogo, ma la farafarayn karo. Madaxweyne Lafta Garaynaa joogo, anigaa guddoomiye ka ah, waan iswadanaa, jumlaa nahay, annaga unbaa arrinteena ka talin karno." Maasha Allah tabaarak. Aad iyo aadaan maaragta ugu bogaadinayo, guul ayaan leeyahay. Wax magarato waxaa jirta oo adiga laftaada ah oo aanan xitaa wanaagga aad samaynaysid, maadaama siyaasad aad ku socotid, oo aanan ku garanayno 24-ka sac caaytin meelaha kuula fadhiya, laakiin waxay kaa qaadayaan male. Annagaa garabkaaga joogno. Guul ayaan ku leeyahay, Sheekh Aadan Madoobe. Sidaas kusii soco. Waxaad baratay micnaha Digil iyo Mirif in dhexda intii la gashtay la rabo in la qurumsado la rabo. Waagii dagaalada waa ogeed, waagii dagaalka waa ogeed oo Shaati Guduud joogay in dhibaatadii ay ka dhacday ya oo maxay ahayd hore ii sheeg, madaxweynihii Cabdullaahi Yuusuf dhibaatadii ka dhacday waa ogeed, oo markii ay ogolaadeen in RR la sameeyo, jugtii laga soo qaaday la gaarsiiyey ilaa iyo Shabeellada Hoose aa la gaarsiiyey. Under fiiri, underda Shabeellada Hoose secretaa ku jiro. Ma fahansantihiin taas? Ma fahansanidiin. That is why markuu Shaati Guduud xanaaqay uu yiri: "Why aan Shabeellada Hoose macnaha aan ugu harnay oo aan usii gudbi weynay?" Because annaga xuduudeena ilaa iyo Siinka Dheer waay. Secretaa ku jiro. You are not, macnaha ma tihid oo keliya dadka la haysto oo keliya ma ahan, oo ku haystaan oo keliya ma ahan Hawiye, dad kalena way ku hoos jiraan. Because nolosha waxaa la og yahay Digil iyo Mirif maanta dad wax bartay waayo, dad waxaa ku jiro mutacalimiina, dad waxaa ku jiro cilmi leh. Maanta waxaa la ogyahay jugtay kasoo qaadaan Bakool, hadday Shabeellada Hoose sii dhaafaan ilaa ay Siinka gaaraan, inay dad mutacalimiin yihiin, dad wax bartay inay yihiin, oo brogramkaaseeti markay gacanta ku dhigaan ay guulo ka gaarayaan. Waa la ogyahay. Taasaa laguu diidan yahay, adigana ma fahansanid. Dadka ku haysto keliya maaha dadkan, dad kalena way ku hoos jiraan oon kuu ogoleen, oo waagaasba jugtii laga soo qaaday markii RRA la abuuray ilaa Shabeellada Hoose la keenay. Shabeellada Hoose wixii ka dambeeyo aan la gudbi waayo xuduudda, oo taarar la isku diro oo la dhahay intaas wixii ka dambeeyo joy ma lasii gudbi karo. Laakiin haddeertaan oo la rabo in arrintaaseti Lafta Gareen, kheyr Allah siiya, uu ka shaqeeyey, oona la rabo in xoogga la saaro, Digili Mirifna isku tashtaan, naqdaan dad gacmaha is haysto oo soo dhacsadaan meelaha ay degan yihiin iyo xuduudada ay degan yihiin inay noqdaana la rabaa. Xuduudada ay degan yihiin waa inay aqoonsan yihiin. Ma aqoonsan yihiin horta? Ma aqoonsano. Teleefonkayga meesha waa kasoo iloobay, haddaan kusoo qoraya, hadalna waan sii wadaya. Ma aqoonsano. Marka walaalayaalow, waxaa aad aan uga xumahay, marka anima marka qaarkood waxaa aad uga xumaadaa dadkeenna ma fahmaan, ma fahmaan meesha laga haysto jirada, meeshay ka haysato jiradaada. Markaa daawadeeda aad og tahay wax fiican waay, laakiin jiradaada markaadan daawadeeda ogeyn oo daawadii lagu soo qorayba oo meeshii lagugu soo qorayba aadan marsiinaynin, problemkeeday leedahay. Marka waxaan aad u jeclaan lahaa in taleefonka aan kusoo qoro, kadibna aad soo qabsatiin. Or orodaan kusoo galay, raalli iga ahaada. Salaadii maqrib intaan dukadan or orod kusoo galay, because waqtigii ciriiri ahaa, waa ka faa'iidaysanay. Marka waxaan la yaabanahay, mataqaan, waxaan la yaabanahay brogaraamo badan taan shala ka hadlaya oo kale waay. Jidadkii aa xiran, iyagaa isku dhegan. Jidadkii aa xiran, iyagaa isku dhegan. Waxay ku leeyihin musharaxnimaan rabnaa. Marka maanta gudoomiye Aadan Madoobe, maasha Allah tabaarak, arrintaasiita aad ugu dhiidhiyey, wuuna ka diiday. Wuxuuna yiri: "Anaa iskale," hoo yiri, "Baydhabo anaana madax ka ah, anaana haddaan rabo tagaayo, anaana arrintaas wax ka qabanayo." Waa ka taleefonka haddaan kusoo qorooyaa, taleefonka hadda kusoo qorooya. Haddaaya waa ka tegey, lifekeyga inta kasoo galaya, taleefonkaan kusoo qoraa. Markaas ninkii rabo inuu kasoo qayb galo taleefonka ha kasoo waco. Sorry, waa iloobay, haddaan gelinaya. Marka isuga, taleefonka waa kaas. Hadhowta taleefonka aawi dadaa waxay kuleeyihin taleefonaan rabnaay, intay kaasoo waceena. Taleefonka kor uu ku qoran yahay, waa kaas, koraan kusoo qoran, mujeediin safe, waa kaas. Taleefonka waa soo saaray. Qofkii rabo inuu soo qabsado kale, meesha aniga aan kasoo galo korkiisaan soo saaray, qofkii rabo inuu soo qabsado. Marka aad waxaan ugu faraxsanahay, maasha Allah tabaarak, inuu maxay ahayd toole guddoomiye Aadan Madoobay oo ka dhiidhiyey, uu yiri: "Anaa iskala Baydhabo, anaana ka talinayo, askar la geenayna male. Xasan Sheekh, adigana ma aadi kartid." Ma fahanteen? Dadaa jira dagaal hurinaayo oo raba Baydhabo inay qaraxdo, Baydhabo in qarax la geeyo, Baydhabo in problem la geeyo, Baydhabo inay maxay ahayd toole isku dunto. Cid ka yeelayso haba yaraatee ma jirto. Ma soo gelin miya? Ma soo gala lambarka ii fiiriiba. Okay, waa ku noqonaya, isuga wax yar.
Wax yaraan ku noqonaa, sug lambarka inuu iisoo galay in kale aan fiirinayo. Waaba soo geliyey, maxaa dhahay? Okay, dhib male, mashaakil male. Lambarkayga lambarkii hore waaye, kii yaqaanana wuu yaqaanaa, because ana hadda waa soo geliyey, safena waa dhahay, laakiin inta ugama jeedo inaan refresh sameeyo ma sheegin. Refreshan sameynaa. Kii raba laakiin inuu soo qabsado oo hore u haayo teleefonkeyga wuu soo qabsan karaa. Marka maasha Allah tabaarak, arrinta saasay joogtaa. Marka sidee u aragtiin? Haa, waa kusoo qoray, maasha Allah tabaarak, waa kusoo qoray. Okay, hadalkaygaan sii wadanaa. Sidee u aragtiin marka guddoomiye Aadan Madoobe inuu ka diiday in Baydhabo lagu degto oo Xasan Sheekh intuu military askar wato uu geysto? Daraad waa ka celcelinayna. Daraad wuxuu rabay dhinacii Macawisle inuu isticmaalo, annagaa soo galna, waa qarxinay arrintii, waa ka qaylinay. Hadda sheekadii wuxuu u bedelay, wuxuu leeyahay askar nabadeed. Askar nabadeed ma jirto. Digili Mirif askar kuma yara, Baydhabo askar way joogaan, military way joogaan, ma fahanteen? Marka hadda sheekadii wuxuu u bedeshay, wuxuu leeyahay askar nabadeed ayaan meesha geynayaa, kabacdina askartaaseeti ayaa maxay ahayd hoole nabadda ilaalinayso, waana been. Marka hadda doodeena waxay tahay, see u aragtiin khilaafka Xasan Sheekh iyo Aadan Madow? Kii soo qabsanaya waan ka qabanaa, anna hadalka waan sii wadaya, sheekada saa idinkugu sheekeyn jiray. Marka wasaaraddii wuxuu dhahay iyo arrimaha gudaha iyo Baydhabo waxaan isku ogeyn oo yiri inaan annaga tagno, inaan annaga arrinteena xalisano, inaan annaga. Qofaa message ii soo qoro, message ma ku jawaaba ani, haddaa soo qabsanaysa soo qaba please. Marka inaan aan wuxuu yiri waxaan rabaa uu yiri inaan wuxuu yiri waxaan rabaayuu dhahay inaan aniga tago. Haa abaay, maxaa soo qorta gabadhan? Maasha Allah. Yes, xuduudkii ilaa Arbaca Rukun waaye, laakiin waagii dagaalka haddaan sheegayay, waagii RRA la sameynayey oo la isdagaalayay oo aan sheekada kusoo qaaday, markii dagaalkii jugtii Bakool, Baydhabo, Buur, inta dhan lasoo maray ilaa iyo Shabeellada Hoose markii lasoo maraayo, hakadaa la geliyey. Saan camal wax ma garato, annaka nala dhashteen aa joogaan, saan camalaa broblem, boorso lacag eh, kala dhantaalid, iska soo horjees, isku daba jeedin, brobleenkaasaa dhacay. Aad iyo aadaa oga xumahay wallahi. Kadibna waxay noqotay inay meesha ku istaagto, laakiin waagaas haddii lasii gudbi lahayo Arbaca Rukun, Sacdiye Eedan meesha hadda sheegaysa gabadhan, kheyr Allah siiye, la gaarsiin lahaa. Maanta reer Digil Mirif dad cilmi leh waaye, dad maskax leh waaye, wax soo saarka ay ku fiican yihiin. Hadda meeshaan ani aan geysta Baydhabo Jannaay waa fiir, meeshaanay rabaa inay dudumiyaan mujeeda, meeshaanay rabaa inay buuq ku furaan, meeshaanay rabaa inay dagaal geliyaan, ma rabaan waayeelada joogo. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaanay rabaan marka inay dagaal geeyaan, inay buuq geeyaan, inay maxaa tiri Abukar maa la dhahaa? Muxuu dhahay wiilkan Abukar? Ha, Arbaca Rukun waaye, runteedu waaye. Sacdii Eedan ilaa iyo Arbaca Rukun ilaa iyo Siinka Dheer waaye, annagaa iskale Digil Mirfa aa degan. Marka for example hadda marka problemkii waagaasoo u dhacay ilaa iyo hadda intaasoo sana wuu joogsan la'yahay. Maalin Ilaahay keena waxaa lagu soo isticmaalayaa qof adiga kaa tirsan aa lagu soo use garaynayaa, qarashaa lagu kala dirayaa. Kaale Digil Mirif, siyaasiyiinta iyo siyaasiyiin isku sheegoo hadda rabaan inay kuraasta koraan, maxaad ku jeclaateen inaad dhuuntiina iyo calooshiina keliya aa u shaqaysatiin? Maxaad uga fakari weyseen dhibaatada Digil iyo Mirif, maamooyinka, hooyooyinka, shicibka haysto, siday uga gudbi lahaayeen dhalinyarada hadda soo korayso? Miyaad u diidan tihiin ilaa iyo meesha ay leeyihiin iyo xornimadooda iyo dhulalka ayaga ay xaqa u leeyihiin inay maxay ahayd toole dhulalkoodii soo dalbadaan? Ma u diidan tihiin dhalinyarada hadda soo koraysa in wax loo sheegay u baahan yihiin? Sida wiilkii maalmahan marka aniga lifeka ku jiray soo gala oo dhahay, "Maama, waxaa loo baahan yahuu yiri in dhalinyaradii wax la baro." Dhalinyaradii nimanka wax bari lahaa waa nimankan waaweyn oo Xasan Sheekh iyo maxay ahayd toole Damuljadiid u shaqeeyaan waay. Dadkaaseti problemka nagu hayaan oo Damuljadiidkan ay u shaqaynayaan iyo dadkan goormee ku cibaadaysanaysiin inaad dadkiinii aad wax u qabatiin, inaad dadkiinii aad wax u sheegtiin, inaad meesha ay leeyihiin runta inaad isku sheegtiinaa fiican, laakiin riyaa ku jirtiin, waa riyoonoysiin. Waa ogahay abaay, waa ogahay ilaa dhinaca Kismaayo waa ogahay. Hadda fiiri Jubbaland, Axmed Madoobe Xasan Sheekh haabartiisa ma ku dhamo, ma la hadli karo, wuu ka baqayaa, ma la hadli karo, ma ku dhihi karo. Hadduu ku dhaho mudankiisaa la marsiinaa. Kadaalika Puntland xiniyahooday ku fadhiyaan, xiniyahooday miiska saarteen. Annaga maanta waxaa noo soo baxay haliyey Lafta Gareen oo maanta ay rabaan inay iskugu tagaan, laakiin annaga inta ugu soo ducaynoono. Aniga fajar kasta waa idiin sheega, wallahi waa u duceeyaa Digil Mirif, waxaan u duceeyaa Baydhabo, waxaan u duceeyaa inta gobolo oo maanta annaga naga tirsan. Borobaleen wuxuu kusoo wado Ilaahayba dhulka hala gooyaa ir Lafta Gareyna Ilaahay isagana ha garadsiiyo siduu dhulalkaaseeta uu u xoreyn lahay, uu isaga qaban lahay canaasiirta yaryar. Waxba kama qaadayaan, isagaa libaax ah, waxba kama qaadayaan dhulkaas. Maanta isagaa madaxweyne ka ah, isagaa la rabaa inuu noqdo maanta Shaati Guduud. Waxa aan aniga maanta aan u raacay, aan u taageerayo, booskii Shaati Guduud uu taagan yahay. Diqsiga xataa weeraray ku hayaan, laakiin waxba kama qaadayaan. Ilaa iyo diqsiga, ilaa iyo kareecada weeraray ku hayaan, bad waxay ka qaadayaan malaha. Maxay ka qaadayaan? Waxay ka qaadayaan male. Waxaa rabtiin keensada, waayo intaas daacaddu ku taagan yahay. Nin daacadda ku taagan ma hungoobayo. Ninka markuu ku taagan yahay, fiiri, qofka markuu ku taagan yahay xaqdarro, markuu ku taagan yahay waxba ma qabsanayo, laakiin markuu ku taagan yahay daacadda, wallahi ma hungoobayo, weligiisa kor uu ahaanaya. Soo marka waxa waaye intay wax magaratada annagana la dhashteen oo maanta qarashka ku shaqaynayo oo lacag ku shaqaynayo oo dadkoodii u adeegsanayo. Fiiri, daraad maxaa lasoo diray? Markasta aniga waa kusoo celina, taas waan la yaabana. Waxaa lasoo diray dadaa lasoo diray oo lacag lasoo siiyey oo lasoo qarash gareeyey oo la yiri saas iyo saas iyo saas yeela. Waa soo fariisteen, way hadleen. Dadaa soo galay, waxay leeyihiin no, maxay hatoola been waaye, dadkaasi dad lasoo suubiye waaye. Iyagaa laba af ku kala hadlayan. Kuwo kalena waxay leeyihiin waa lasoo garaaco dadkaasi, dadkii oo waxa waaye oo dhinacan ka socdeenoo waa la dilay oo way dhaawaceen oo hadlaa lagu qasbay. Ayagaa iskashifay. Beenta naftarkeeda markaa sheegayso waa inay lugo kuu lahaataa. Been haddaysan lugo lahayn ma kuu toosayso. Wacalaykum asalaam Jabarti, maasha Allah tabaarak, waa mahadsan tahay, soo dhawow. Marka waxaan aad u jeclahay marka aniga hadda oo aan Lafta Gareenoo kugu taageera waxay tahay, waa ogeed 5 sanaan kaa soo horjeeday, daawona la iiguma, macnaha dhakhtarna iima qorin, qur-aankana la iiguma sheegin inaan Lafta Gareen aniga aan weeraro, aanan mucaarad ku noqdo. 5 sanaan weerarayay, intaan lifeka kusoo jiray oo dhan Lafta Gareen weeraraan ku ahaa, because aniga qof qadiyad u taaganaan ahay. Taasna waxay ahayd macnaha waxyaalo yaryaroo jiray oo dhinaceena ah. Laakiin maanta waxaa ogaaday Lafta Gareen inuu yahay maanta waxqabadka maanta Digil Mirif. Wallaahi waxqabadka maanta Digil Mirif, noloshaas maanta lagu jira saakaa ugu dambeysay. Ilmo yaryaroo meesha joogaan oo aniga mas-uulka ah, maam waa okay aan nahay dheen, wax naga maqan male, raaxay adduunaan ku jirnay dheen, saan Allah noogu sii haayo. So maxaa ciyaalka yaryar iyo waayeelada loo qasayaa oo dagaal loogu kicinaya? Maxaa loo rabshaynayaa? Dadaa kasoo hurinayo dhahoy dagaalaa la galooyaa. Xasan Sheekh waa ay maqlaysaa. Madaxweyne ebel ku dhihi jir, madaxweyne kuma dhahayo. Waxaan kuu dhahaynin madaxweyneba ma tihidbo. Madaxweyne u raaraco dhinaca qabiiliyan, rabo inuu dowlad gobol uusan asaga lahayn. Run haddaa sheegaysid, Puntland orod weerar, waxaad weerartaa aad u tagtaa Jubbaland, u tag orod, Galmudug aad orod. Ma aadi kartid, ma aadi kartid, dantaa kugu qasbayso. Because waxaa la yiri, maxaa la dhahaa, ii sheeg, sagaaro miirkeeda qabtaa la yiri masaajid ma gashaa la yiri. Ma fahanteen? Digil Mirfaca waaye hadalka si kale u dhigaan, laakiin ani ma jecli, ani qabiilayaasha in la caacaayo ma jecli, laakiin aniga saasaan badhaya. Sagaaro miirkeeda qabto masaajid ma galayso, masaajid gasho waa la qalanaa moo. Ayaga si kaley dhahaan, sagaaro miirkeeda qabto masaajid ma galayso, masaajid gasho dhab aa la siisana, waa la qalaa, waa la cunaa. Xasan Sheekh saasoo noqday, sagaaro miirkeeda qabtoo noqday, masaajid ma galaayo, because in la qashtoo la cunuu ka baqaya. Laakiin yuu ka adag yahay? Dadka dadkooda u shaqeeyaan. Because dhibaatada annagana haysta waxay tahay dadka halkaas fadhiyo waayo, Muqdisho fadhiyo waayo, oo ka dhigaayo Baydhabo maanta inay bahalagaleen tahay, oo isku dayaayo inay burburiyaan rabaan. Musharaxnimo ma socdaan. Baydhabadaas nuurayso ay quuri la'yihiin noloshaas meeshaan beertaan hadda beerta Baydhabo waay, beerta Baydhabo waay. Intii Lafta Gareen uu jooga la dhisay waay, inta kalena wayba sii dhiman tahay. Quruxdan hadda aa ujeeda maanta anaaba geystaba. Ebel siyaasiyiintan soo saaran jir maba soo saarin. Maanta Baydhabo quruxdeeda in tusinaa, taasaa lagu quuri la'ya, noloshaasaa lagu quuri la'ya. Lama rabo inaa noolaatidaa la diidaa. Soo marka waxaan aniga aad u jeclaan lahay Lafta Gareen indhahaaga kala fur. I know inaad maanta keligaa tahoo lagugu goobtay, laakiin maanta kursigiyaa ku fadhisaa, maanta queengia kingaa tahay, kinga Baydhabo adigaa ah. Wixii kuu soo socdo iyo wixii xaqdaro kusoo socdo sida loo qabto waa taqaanaa, sida laysaga celiyo waa taqaanaa.
Waa in markay dadka xaqdarro ay usoo socdaan aad iska qabataa. Wax ay kaa qaadayaan mala. Anagana intaan duca kaaga soo gamoonaa, kulli inta kula jirto o dhan ducay kuusoo akrinooyaan, waa laguu soo duceynoyaa. Ani maba ilooba, sujuuddaaba ku duceeyaaba in Baydhabo maanta aanan dagaalna la geynin, borobaleenna la geynin, buuqna la geynin. Waxay ku marmarsiyoonayaan shir iyo waxaan rabnaa iyo heshiis, heshiis, heshiis. Wax la dhaho haba yaraatee ma jirto. Heshiis haddaa rabtiin, walaalkiin hoosa ula heshiin laheedeen. Dowlad kale iyo dad kale oo dadkiina ahayn oo qabiil kale ahayn intaa u hoos gashaan, ma inaan dhihi lahayn maxay ahayd toole hana lagala hadlay iyo heshiiska laguu sheegay. Guddoomiyaha intaa tartiib ula hadashiin oo Lafta Gareen la soo hadlo, idinkaa gacanta is dhaafsiin la. Waa haddaa run sheegaysin, laakiin xaq kuma socotiin, xaqdaraa ku socotiin. Anina maalin kasta intaa xaqdarada ku socotiin intaa idiin soo fadhiisana, waan idiin sheegaya inaad gardarantiin oo xaqdara aa ku socotiin. Maalin kasta waa sheega ani, wallahi ma ka caajisay, saana usoo fadhiisanaa. Aniga qabiil ma aqaani. Aniga qabiilkayga waa dadkaas shacabka waay, masaakiinta waay, meel kastoo ay joogaan la dulmiyo, dadka la dulmiyo, dadka la dulmiyo waay. Aniga qabiilkayga ma ahan qabiilka runta ah, ma ahan qabiilkaas. Ilaahay wuxuu yidhi isku garta. Laakiin aniga walaalkay ama adeerkay maanta hadduu gardaran yahay, ani ma raacay, wallahi ma raacay. Shalay aniga Lafta Gareen waxaan ula maxay ahayd oo la dagaalamaya waxay ahayd oo dhibaatooyinkii yaryaraayo naga dhex dhacay waay, oo hadeertaana dee caadi iska noqotay, intii la rabayna ay dhacdayba. Laakiin bedel wax la dhoo haba yaraatee ma jirto. Waxaan siyaasad waay, waxaan siyaasad waay. Siyaasaddana gambaroo kale waay. Mar alla markaa aragtid siyaasadda, saaxiib joogtaa male dan joogtay leedahay. Siyaasadda laguu sheegayo, saaxiib joogtaa male dan joogtay leedahay. Dantaada meeshaa ka aragtid, meesha waa laysku danaysanayaa. Laakiin haddii Xasan Sheekh maanta uu yahay ya wixiisa business hadday yihiin, ama sida wariyayaasha, nin wariyo saaka aan dhegaysanaya wuxuu yiri ninkaas waaba nin la haystuu yiri. Midaan YouTube ka dhegaysanaya, ninkaas wuxuu yiri wax uu gacanta ku haya malaba, isaaba dadkiisiyaaba ku qatan meesha gacanta asi lagu haya, farta waa loo qorooya ayaa layiri. Marka farta haddii lagu qoraayo, fartaada ma soo gaarsiinaysid reer Baydhabo, Digil Mirif ma soo gaarsiinaysid. I don't care dadka adig kula jira iyo dadka adiga ku raacsan. Anigaba shal anoo adig kula jira, hadda waa kaa soo jeesta. Dad badanaa doonta kasoo deganooyaan. Siyaasadda laguu sheegaya taas waay. Siyaasadda laguu sheegaya maahan qabiiliya, maahan lac jeclaysi, maahan walaal jeclaysi. Siyaasadda laguu sheegaya waxay tahay meeshaa ku aragtid inay qadiyad tahay oo dadkaaneeti aad la jirtay ay dhibaato u horseedayaan, inaad doontooda kasoo degatid waay. That is why waxa ani uga soo degtay. Qadiyadda laguu sheegayo taas waay. Siyaasadda laguu sheegayo taas waay. Haddaa siyaasad taqaaniin, siyaasad ma taqaaniin, siyaasad ma taqaaniin, ma taqaaniin. Siyaasadda laguu sheegayo ma aha inaa adiga walaalkaa oo xaq darro dhib geystay inaad tiraahdid good waay. No, ma dhahayo. Ani walaalkii hadduu gardaran yahay, waa gardaran yahan dhaha. Hadduu xaq ku socdan, xaqu ku socdaayaan leh. Marka I don't think aniga dad badanaa jiirada iisoo galeen waa khaldan tahay, dadkaagi waaye, qabiilkaagi waaye. No, ani qabiil ma ku shaqeeyey. Ani dadkaas dulmanaa u hadlaa kulligood. Aniga qabiilkeyga waxay isku kay dhaamaa mal reer Digil Mirif kulli walaalahay waaye. Laakiin kuwayga aniga lafta aniga isoo xigta hadday gardaran yihiin, ani lama jiraayo. Ani markaan dhinto aan galo godka, aboorka ma iiga celinayaan iiga. Salaadaan tukada, ani salaadeeda waxaan rabaa nadiif inay ii ahaato, iyadoo jumle ayna Ilaahay u tagtaan rabaa. Laakiin aniga walaalkii xaqdara ani maku caabudaay. Aniga ma ihi been been caabud ma ihi, runtaa aqaanaa. Marka ani waxaa ii daran waxay tahay shicibkaas Digil Mirif oo joogo Baydhabo inaanan dagaal la dhex gelinin, inaan barbare. Hadda maanta shirka inuu dhacay ahayd 5ta, inuu dhacay ahayd, intii waa lays wada qabsanayaa. Kow waxay ahayd warqadii, warqadii yaa laysku haysta, waa laga bixiyaa, waa lagu ridaa, waa laga siibaa, waa lagu ridaa, waa ma joy ayagiyaan fadhinin. Qofku markuu yahay daacad, markuu yahay, wixiisa waa toosayaan. Warqadiisii loo wado, warqadii arrinteeda waa la dhameeyey. Hadda sheekada waxay kusoo biishubatay guddigii la diray iyo Xasan Sheekh oo dhahaya anigana waan baxa, ani iyo askarteeda, askaraan wadanaa military. Maxaa kaa jira meesha? Meeshaas Lafta Gareenaa madax ka eh, asagaa fadhiyo, asagaa madaxweyne ka eh. Maxaa kaa galay? Haa maama, life aan ku jiraya. I don't know. Markaan ka baxaan fiirina, anaa wacayo. Hay hay, bye bye. Marka hadal micnihiisa waxay tahay, walaalayaalow, gardarro cad iyo ceejin toobin ay derbi ku hayaan reer aabey, toobin ay derbi ku hayaan. Qofka markuu ceejin meel cidlaa ku hayana problemkeeda leedahay. Marka Shee Aadan Madoobe Guulaan ku leeyahay, garabkaagaan taaganahay. Runtaa u sheegta maanta Xasan Sheekh, shaqo kuma lihidaa tiri Baydhabo, annagaa ku shaqo lahaa tiri. Wixii mas-uul ah anaa joogo, wixii heshiin ah anaa joogo, anaana gogasheeda tagayaa tiri. Aadaa u mahadsan tahay, aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Qofka walaalkaa markuu wax kuu sameeyo garabkiisaa la istaagaa. Maasha Allah tabaarak. Ilaahay kheyr ha siiyo Sheekh Aadan Madoobe. Waa nin waxgarad eh waaye, nin siyaasi waaye. Mar walba waxaan jeclahay aniga inaan taageero, weligeyna waa taageeraya. Maalintii shalay markuu guddoomiyenimada u fariisanaya unbaa xoogaa gelgeshay oon dhahay guddoomiyle maan ku jiraynaa anaga, madaxweynaha noqon lahayna. Madaxweynenimada hadda fiiri, waa lagaa hor istaagaya, saana lagaaga hor istaagaya, mana lagu ogolaanayo because qalalaasahaagaa badan. Weliba waxaa la rabaa in wax lasii qaso. Markuu Xasan Sheekh askartan wato uu baxo, uu Baydhabo ka dago, wuxuu rabaa dagaal inuu abaabulo, hoos ka abaabulo rabaa. Shalay waxay ahayd Macawisley, waataan soo gala lifekeygii 2 beri miya 3 beri ka hor. Macawisleeyu waday, annagaa soo galna, waa qaylinay. Macawisleydii waa celiyay. Hadda wuxuu dhahoyaa ciidamaan rabaa inaan wado oo Baydhabo geeyo, minis haliis dilo waayo, Baydhabo dagaal ha ka dhaco waayo, qaraxyaha ka dhacaan sida Muqdisho waayo. Muqdisho lay ka adkow, Muqdishoa madaxweyne u tahay, Muqdisho ka adkow. Baydhabo ninaa fadhiyo, ninaa xiniyihiisa miiska u saartay, asagaa ka shaqaynaya, asaga iyo ee guddoomiye Aadan Madoobe oo asagana meesha ka ah guddoomiyihii oo Digil Mirifle u fadhiya dhinaca federaalka, ayagaa ka shaqaysanayo. Adi shaqa maba kulihidbo, shaqa maba kulihidbo. Soo Allaha alla hadduu yahay reer Digil Mirifka dhexbax, amaan iska sii. Allaha alla hadduu yahay reer Digil Mirif ammaan iska sii. Maalin kasta annaga xaansho cusub ha noo soo dhigin, maalin kasta balaan hanoo keeni. Balaankii Macawisley waa joojiyey. Hadda wuxuu yidhi Gorgor iyo caara caara iyo qashinaan wadaa, Baydhabaan geynaa, halaisku bug dhabo waayo. Dagaal waa yeelaan noo joogo. Saa markaan u hadlayna anaga caalamka hadalladana waa loo fasiraa. Ammaan hana siiyo Xasan Sheekh, ammaan na siiyo. Reer Digil Mirif faraha kala baxa, ayagaa dhexdooda heshiinaayo, ayagaa dhexdooda waxay rabaan suubsanayaan. Adiga shaqa iyo shuqulaa ku leedahay male. Ammaan iska sii dadkaas. Waxaan ugu wacanna waa dadkeenii waay. Waxaan ugu wacan waa kuwii anaga nala dhashteen oo akhasunaaska ahay oo Xamar fadhiya oo lacag ku shaqaynayo oo la dhahayo baxa Baydhabo soo burburiya, baxa hee Baydhabo soo burburiyo. Waa tii hadda aan sheegayo dagaalkii oo waagii aar aarka waay oo boorso lacaga laysku siinayo la dhahayo maxay ahayd toole saan ha sameyninee saan sameeya. Maalin kasta kaadale maa laguu soo adeegsanaa. Marka Lafta Gareen waa geesi waaye, shaati guduud booskiisuu noo fadhiyaa. Wixii hore wax taga waaye, wixii taga tiigsimaad malaha la dhahaa. Waayo qofka xumaantiisa wanaagiisa la fiiriyaa. Shala hadduu xumaa Lafta Gareen oo annaga aan mucaaradayna oo dirishad ka soo galay, maantuu 100% best yahay. Soo hadda maanta waxa uu qabanaya annaga ku taageersanahay inuu dadkaas masaakiinta badbaadinayo. Maanta dadkaas gacantiisay ku jiraan, isaa badbaadinayo. Wuu ka dhaqaaqi karaa kursiga, wuxuu dhihi karaa ani waa ka tagaa, waa kanaa meesha rabtiin geysta, lacagta la siiyu qaadan karaa. Laakiin waxaa ognahay in wallahi kursigaas hal qof uusan nabad ku koraynin oo laysku dilaayo. Hal qof nabad kuma koraayo kursigaas, waa laysku garaacaa, waa laysku tumaa. Haddii hal qof uu nabad ku kori lahaa wayba fiicnaan lahaydbo. Ayaga yaanan ku heshiinayn. Hadda Xamar ma joogaano, saddex qeybay u kala baxeen iyagoo qarash la siiyey oo Damuljadiid adeegsanayaan, saddex qeybay u kala baxeen. Ani adeeradayaa ku jiro, iska dhaaf ani qof kale maxaa uga sheekaynaaba, adeeradayaa ku jiro oo ay soo waceen oo xataa qayliyaan ay dheheen maxaa dhacay, saa u hadlaysa maxay tahay, sidaa u maqasho maahayna, saana u maqasho saa. Ani siyaasadda waa ujeedaa, siyaasadda waa arkooya, way fiirsamaa, mar way sheer garayaan. Ani waxaa idhi nabad ku baaqa, reer Baydhabana dagaal ha u geynina bis. Ani intaasaan dhahay, walaax kalma dhihin. Nabad ku baaqa, reer Baydhaba dagaal ha u keenina. Masaakiinaa joogto, dadaa ku jiraan. Idinka waxa waaye Xamaraa joogtiin, qarashaa qaadanaysiin, firinjeeradiina cabitaanka taa kala soo baxdeen ay cabtiinaa nasanoo siina ir aa seexanoo siin, firinjeeradiina buuxo. Laakiin Baydhabo waxaa jooga hooyo suuxi markay soo kacdo mishaaradeeda aynan meel ku sheegin. Taas ma ka hadli kartiin? Taas ma ka hadasheen? Jidadka xiran, jidadka xiran ma ka hadasheen aanan raashinka la gudbin karin? Doorashaa ka fikiroo siina. Jidadkii waa xiran yihiin, yaa doo maxaa lagu dooranaya? Intee maamule, intee maamule? Hadda Lafta Gareen haddaad gacan u noqon laheedeen oo garba istaagi laheedeen, jidadkaas la furi lahaa, waxbay ahaan laheed, doorasho ma laidin diidi laheed. Laakiin maxaa musharax la noqdaa? Maxaa lays doortaa? Jidkii waa xiran yahay, Waajid iyo maxayd dhinacaas iyo Bakool iyo Xudur ma laysku gudbi karo, ma laysku gudbi karo. Ma ku fikirteen taas? Kuma fikirin. Waxaa idinkaga cad kursigaas idinka dhan waxaa laidinku sixray kursiga Baydhabaa laidinku sixray.
Shabeellada Hoose naftarkeeda kursiyaa yaalay, maa dhacsatiin? Yaa idinka xigo? Idinkaa iskale dadaa usoo banaynaysiin miya? Ya dadka lacagta idin siinayo kakaca intay Baydhabo buuq ku fura. Musharaxnimadiina waxay ka bilaabataa Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose daday u baahan tahay, hala clean garay, hala nadiifiyo. Dadaa idinka heesta, dadaa idinkaga dhegan, dadkaa usoo banaynaysiin la dagaalama. Shabeellada Hoose soo dhacsada, Shabeellada Hoose soo dhicisay u baahan tahay, soo dhacsada. Meeshaasaa soo dhicis idinkaga baahan. Shalayna waa idin sheegay, dharkiina gashta, isa soo diyaariya, military noqda, soo baxa, saa u soo socotiin ilaa iyo Baydhabo ku imaada. Markaas kursiga waa fariisanaysiin. Kama fikiraan abaarta ka taagan, kama fikiraan jidadka xiran, kama fikiraan dhul dhul u gudbi karo male, layskuma gudbi karo. Ma ka fikirooyaan, hal mar xitaa kama hadlooyaan. Qarashka haddeertaan aad ku qarash garaynaysiin bilaa micnada eh, dhulalkaasaa u baahan ku furfura, because ma taaban kartiin. Dadka idinku shaqaysanayo oo xamaaliga aa u tihiin ayaa ku dhegan. Isbaaro dadka u taalayaa waaye, dadka idinku shaqaysanayo waaye. Adduunka waxaa ugu xun wiil adiga aa dhashay oo cadow kuu soo isticmaalayo si gurigaagii qalalaas looga dhaliyo, oo gurigii asaga lahayna oon rabin inuu nadiifsado. Taasaa adduunka ugu daran wallaahi. Waxyaalaha qaarkood ma marka qaarkood anigaa isweydiiye waay oo aan la yaabo waay wallaahi. Marka waxaa qaadaysiin male. Lafta Gareen waxaan ku dhihi lahaa, xiniyahaaga miiska saaro, sidii Axmed Madooba noqo. Shalana waa kuu sheegay, si ilaa siinka dheer noo soo xiraan ku dhahay, Etoobiya nagu xir. I don't know. Hadalkayga ani maalin baa kugu celinayaa. Dadkan waxay ku fiican yihiin, wacalaykum assalam raxmatullahi barakaatu, soo dhawaada dhammaantiin. Dadkan waxay ku fiican yihiin in laga go'o. Wax Soomaali dhow ma jiro. Dadkan waxooda waa beec mushtar, business waaye. Dhulalkaaga waxa loogu dhaaranooyo waxaa la rabaa, ayaga ma haystaan, ayaga ma haystaan nimcada iyo dahabka iyo macdanta meeshay ku jirto. Waa dhulkii Digil Mirifka. Waa qasab inay kuusoo isticmaalaan dad oo ayaga aanan maxay ahayd tolow dadkii u dhashay, inay laba qof oo walaala isku diraan. Danta waxay ku qasbayso, waxay rabaan inay ka qaataan wixii ayaga dantooda ah, inay ka maamushaanay rabaan. Saasaa lagugu soo adeegsanoyaa. Danta loo soo adeegsanayo dadkeenna waa dantaas. Marka aadamadooda guulaan leeyahay, aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Saas kusii soco. Anaa siir yaroo waxaa jirto adiga kaa tirsanoo ku caynaya, 24/7 ku caynaya jiro, laakiin annagaa ku garab taagan. Especially ani taageeraan ku ahay. Maalinta kow aad maxay ahayd toole guddoonkaas lagu fariisiye un baan xoogaa wixii ka dambeeya taageeraan ku ah. Maasha Allah tabaarak, meeshaada kasii wad. Dhulkaaseeti waa dhulkaagi, yaana lagaaga talinin. Xasan Sheekh wuxuu wadaa dhul uusan asaga lahayn inaa waa ka talina uu dhaho. Ha ka taliya kii Puntland, ha ka taliya kii Jubbaland, ha ka taliya kii Galmudug. Kama loo dirsanin. Dhulalkiisa ha tago, dhulalkiisa u baahan, dhulalkiisa ha tago. Kan annagaa ka shaqaysanayno, kan annagaa isdagaalno, annagaa isdilayno, annagaa isduugayno. War ma dhan yahay? Kan annagaa isdilayno, annagaana isduugayno, annagaa isla dhalanay. Wacalaykum assalam raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaab Axmed. Kan annagaa isdilayno, annagaa isduugayno. Warka ma dhamo dhexdeena, annagaa isdilayno, annagaana isduugayno. That is it. Soo marka adiga waxaad soo fargashatid khalad waay, inaad soo fargashatid khalad waay. That is why waaye waxa aniga aan maalin intaan soo fariistaan ku celcelinayo oo annagana warqadaheena aan u qoranayno in ammaanna la siiyo. Haddaan nahay reer Digil Mirif, Koonfur Galbeed hadday yihiin dhinacaas mayland uusan qalalaasa gelin. Dad masaakiinaa joogo, dad qaxootiyaa joogo, dadaan raashinkooda meel ku haynaa joogo. Hadda idinka calooshiina aa kor ka xoqonoosiin, haddaa idinka calooshiina kor ka xoqonoosiin, dadaan waxba haysanin oo subax markay soo kacaan hal shilan meel u saarnaynaa joogo oo se wax ku cuni lahaayeen xitaa ay ogeen. Oo habeenkiina habeen maxay tahay saddex war dad waxaa jooga saddex habeen ku seexdaan gaajo, kuwaan ku dhameeyey kharashka TV-ga oo halkaas oo beenla ah oo asagana oo wuxuu rababa iska sheegayo iyo restaurantayaasha lacagta ay ku dhameynaysiin. Dadkiinaa gaajo u dhimanooyaan, ceelal u faaga, dadkiina wax siiya. Waayo 10 milyan aa Digil Mirif maanta ay yihiin dhinacaas inta joogto. Badanaa waa la qaabilay, laakiin kuma filno, ma ku filno. Waxay u baahan yihiin in la caawiyo u baahan yihiin. Marka madaxweyne Lafta Gare, inta waxaan kaaga farayaa, waxaan jeclaan lahayn Baraawe dekada ahayd inaan dhisano, dekadaas Baraawe inaan xooga saarno waay. Haddaan nahay reer Digil Mirif, inaan inta isku tagno, dekadaas aan dhisano, because dadkan ulajeedadooda waxay tahay inaa waxaa la rabaa cunuqabatayn lagugu suubiyo, xero lagugu xiraa la rabaa. Dekadaas Baraawe Digil Mirifaa iskale. Wacalaykum asalaam Cali Nuur, soo dhawo, maasha Allah. Dekadaas Baraawe Reer Digil Mirifle iskale, laakiin waxaa loo baahan yahay in laga shaqaysiyaa loo baahan yahay. Fiiri hadda kuwaan, wallahi waxaa aniga ciil igu dilaya mataqaana, dadka dhan way tashteen. Hadda reer Galmudug dekadooda way dhashteen intay isku imaadeen. Annaga waxaaba nalagu sixraba inaan annaga isfiirino. Qarashkoodii waxay ku dhameeyeen inay walaalkood ay ku buuqgeliyaan, ay maalin walba shir galaan. Meeshii la rabay inay inta fikiraan ya ay dhahaan, "War heedhe, sida anaga kursiga ku korayno waasaan anaga heer ku gaarno, siyaasi ahaan nama anfacaysa maalinba inaan shir galno oon qaylino oo musharaxaan nahay iyo waxaan rabnaa kursi inaan korno inaan dhahno ma ahane. Waa inaan dekedan Baraaba xataa aan fiirina, aan faragelinaa, qarashka annaga aan haysano waa inaan intaas ku dardarno, dekeda xitaa aan dhisnaa." Maanta dekeda hadday dhisi lahaayeen, dadaa loo kasi lahay, dadaa loo kasi lahay, waxaa loo kasi lahay dad maasha Allah ahoo wax dhisay. Looma diidi lahayn musharaxnimadooda, markaas waa loo ogolaan lahaa. Laakiin Baydhabo un baa lagu soo sixray. Fiiri, ilaa iyo Shabeellada Hoose, ilaa iyo Baraabe iyagaa iskale, ilaa way ka shaqaysiin karaan, ma rabaan. Baydhabaa sixirka loo dhigay, waa la sixray. Dadkan sixir ay yaqaaneen, maxaa malaynaysiin? Sixirkii lasoo sixray Baydhabaa loo dhigay, hindhahooda dhanba Baydhabo kusii jeedaa. Waa soo kacayaan subcii Baydhabo, waa shiray galayaan Baydhabo, Lafta Gareen sixir waaba bismillaahi raxmaan raxiim. Wallahi sixirkii lasoo suubiyey ya waaba buraba, anaaba sheegoy hadduu waa buraay, waaba buryaba. Lafta Gareenna waxaa waaye shib howshiisoo wataa. Maanta kursigaas asaa ku fadhiyo. Wallahi wuxuu awood u leeyahay lacagta looga ballan qaaday oo hadda ka hor oo Xasan Sheekh uu ballan qaaday inuu inta qaato oo dib usoo noqonin oo idinkan isku tuntiin kursiga. Laakiin shicibkaasaa dhamaanaya, isaga shicibkaasuu fiir, dadkaas masaakiinta uu fiirinaya. Wuxuu isleeyahay dadkaasaa meesha ku dhamaanaya, dadkaan una macnaha u nimcey uu isleeyahay. That is why wax loo meelba loogu soo duceynayo oo Ilaahay garbihiisa ay malaa'igaha saas ay u fiirinayaan, because hawsha u hayaa howl fiicana, maasha Allah tabaarak. Dagaal ma rabno annaga, qasna ma rabno, Baydhabo dagaal uma rabno. Baydhabo way degan tahay, suux walbaa layga soo wacaa ani. Alxamdu alshukr, waa ladan yihiin, nimcaan ku noolnay dheheen, wax naga maqan male. Dadaa intay soo galaan balaayo saadilaan, waa lays dagaalay, raashinkiyaa saane, balaayo dameer meel socday soo duubayaan. War Ilaahay yaa naga qabta dadkaan, Ilaahu dadkaan naga qabo. Ilaahu wixii Baydhabo ku maqan oo rabo inuu problem ka dhiciyo, Ilaahu asagoo ku celi shartiisa, Ilaahu asaga ku celi. Baydhabo wax ka maqan male, okay waay Baydhabo, okay waay, wax ka maqan male. Madaxweyne Lafta Gareena u jooga, asagaa mas-uulka, asaa wixii xunna qabanayo, asaa wixii maxay ahayd wanaagsanna wanaagooda kusii wadayo, wixii xunna asagaa sharciga marsiinayo. Taasna aniga raalliyanba ka ahaba, sharciga ha marsiiyo, wixii dhiba sharciga ha marsiiyo. Marka walaalayaal, waankaasa waan kasii baxayaa insha Allah. Wixii oo akhbaar ina kolley oo intaan ka badanna insha Allah waan soo gelaynaa biidni Illahi kariim. Taleefanadii yaan furay. Sorry, ha waa iga xirnay haddaan furay, sorry, sorry, sorry. Marka qaarkood markaan hadlayo aniga waxaa waaye waa is iloobaa mogta. Maasha Allah tabaarak. Okay, haddaan furay, ninkii rabo inuu kusoo darsado, haddii kalena waan kasii baxaya. Aniga wixii igu filan oo hadal waan sheega, maasha Allah. Haddaan furay taleefonka, sorry walaalayaalow. Marka ninkii raba inuu soo qabsado waa kaas, haddii kale waa kasii baxa. Wixii war imaado, congratulation aan leeyahay guddoomiye Aadan Madoobe. Xasan Sheekhna nooma soo dhawaan karo, waxaynan anaga hagaagsanayno, cid na soo faragelin karta haba yaraatee ma jirto. Baydhabana way degan tahay, xaalkeeda waa fiican yahay, dagaalna uma rabno. Hadday dadkan dhahayaan waxaan rabnaa musharaxnimo iyo maxaa la dhahay isha heshiisaan, horta wax musharax la dhaho ma jiree, heshiisaan rabnaa hadday dhahaan, jidadkii waa xiran yihiin, meel musharax loo yahaaba iska yarba, jidadka dhan waa xiran yihiin, tuulo tuulo uma moodi karto. Taas hortaa kasoo shaqeeyaan. Marka wada heshiis haddii la dhahana, wada heshiiskan ay ku waasheenna dee diyaaraa loo yahay, iyagoonan isticmaalaynin brograamyo kale iyo siyaasado kale to welcome waay. Haddii kalena jugjug meeshaa joogay noqonaysaa, sideeda ha iska ahaato. Marka walaalayaal, waa kaasa, waa kasii baxaa insha Allah. Wax badanaan fadhiyey. Haddii war kale imaado isla maxay ahayd tola maanta kolley wariyaha joogo isagaa idiin soo gelaya insha Allah biidni Illahi kariim. 5 minute aan ku darsana, kadibna waan ka baxaya insha Allah. Ma jecla inaan moor fadhiyo, waxaan jeclahay inaan adiga ilaa iyo 50 minute, 45 minute. Marka 5 daqiiqaan sii fadhinaya. Qofkii raba inuu soo qabsado ha soo qabsado. Baydhabo guulaan leeyahay, Ilaahay nimco waarto Allah ka dhaliisiiyo. Dadkaas masaakiinta joogaana Ilaahay waxaan uga baryay inuu Ilaahay meesha ku ilaaliyo oo Ilaahay meesha ku xafido, balaayana inuusan Ilaahay u keenin. Dadka dagaalka horinaayo oo raba Baydhabo inay dagaal ka dhacdana, madaxooda Ilaahay iiga ha ku shubo, madaxooda Ilaahay ha ku shubo. Sheekh Abshir, maasha Allah, waa mahadsan tahay, adaa mudan. Madaxooda Allah ku shubo. Marka saasaan leeyahay insha Allah. Wixii akhbaar ah oo nala soo gudboonaado insha Allah waa idinla soo socodsiinaynaa, saan le usoo gelaynaa insha Allah biidni Illahi kariim.
Maanta si fiican oo clear idin jeedaa, maasha Allah. Taleefonkayga cuseybka ah ayaan kasoo galay. Kii hore waxa wax ma arki jirin, xoogaa shucuucaa ku furnaay. Kan maasha Allah si fiican idin, qof walba commentigiisaan akhrin karaa. Marka insha Allah biidni Illahi kariim, waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guul Sheekh Aadan Madoobe, saas ku soco. Gobolkaaga yaanan lagugu talinin. Gobolkaaga nin gurigiisa soo xaaqi waaye yuusan u talinin. Taas ku dadaal. Akhbaartayda hadday kusoo gaarto, fariintayda kusoo gaarto, adaa mudan Cali Abuukar. Akhbaartayda hadday kusoo gaarto, fariintayda kusoo gaarto, Sheekh Aadan Madoobe, guul ayaan ku leeyahay. Waa in gurigaaga aanan qof kale kaaga talinin, sidaa hore u tiri. Maasha Allah tabaarak, guulayso. Xildhibaanada sidoo kale waa inaad garab istaagtiin Sheekh Aadan Madoobe. Waa in nabadda laga taliyaa, waa in islaaxa la fiiriyaa, waa inaan shicibkaas masaakiinta ah aanan khalkhal iyo khalalaaso aanan la gelinin, sida meelaha hadda dagaalka ka socdoo kale dhibaato yaanan la gelinin. Waayeelaa jooga, mar walba waa kusoo celiyaa. Waayeelaa joogo, dadaa kaam ku jiro, dadaa raashinkooda meel u saarneen, dadaa aad u dhibaataysan, dadaa nolosha ayagoo nool kari la. Dadkaas yaanan dagaal, wallahi ishooda idin helayso inta dagaalka wado, mana idin suuroobaysabay, maba idin suuroobayso, insha Allah biidni Illahi kariim. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley newska intaas waaye. Wixii akhbaar cusub imaadana beri ama beri dambe aa laga yaabaa inuu maaragtay ay iskaga daba imaadaan si shirkaasoo loo fadhiisto. Waa hadday nabad wataan, waa hadday xaq wataan. Laakiin hadduu xaq jirina maba dhacaysaba wax la dhaho shir ma dhacayba, saanay ku dhammaanay, because xaqdara ma rabna annaga, xaqdaraa meesha taalo. Wacalaykum assalaam Cusmaan. Marka insha Allah biidni Illahi kariim, khayraa idin dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa soo qortay Cabdullaahi Sheekh abaayo? Dadaal, haa, dadaalka nabadda, nabadda aniga aadaan nabadda u jeclahay. Waa iska soo dabagalooya ayaantan. Waxaan usoo galooya waa nabadda. Nabadaan rabnaa annaga, buuq iyo rabsho ma rabno. Dadka soo korkorinooyo dagaalka rabo Baydhabo inay dagaal ka dhigaan oo Xasan Sheekh dabada kasoo riixooyo, kuwaaseetan Ilaaha naga qabanayo. Siday iyaga rabaanna ma helayaan biidni Illahi kariim. Baydhabo waxaan u rabnaa nabad, dagaal ma rabno. Ilaahay wixii dagaal wado rabo, wixii dagaal rabo oo dagaal wado, madaxooda Allah ku shubo, madaxooda Allah ku shubo biidni Illahi kariim. Aniga wallahi sujuuddaa ugu duceeyaa. Cumar Axmed waa lagu, waa kaas Cumar Axmed, runtiisa waay. Adoo wax samayn karaa lagu leeyahay, waa lagu sameynaa, kheyr Allah ku siiyo. Waa kaas wiilkaana soo qoray Cumar Axmed. Hadduu fahma dhallinyaradeena, waa kaas kulli saasay wax wada fahmooyaan dhallinyaradeena, maasha Allah. Adoo wax samaysan karo, dhulkaagii xaaqin karo, gurigaagii xaaqin karo, yaa laguu xaaqin gurigaaga. Hadal fiican uu soo qoray, kheyr Allah ku siiyo. Marka Sheekh Aadamadow wuu xanaaqay saaka. Wuxuu yidhi anaa joogoo yidhi, anaa iska lahoo yidhi Baydhabo, anaa guddoomiye ka ahoo yiri oo u fadhiyo Muqdisho, anaa wuxuu yiri madax ka ah, adiga shaqa kuma liidoo yiri. Wallahi way iska hor imaadeen. Anaana tagaayo yiri, anaana ka talinayo yiri, wixii meesha laga samayn lahay, wixii kaleba anaa uhu dhahay aabihoy, adi shaqa kuma liid. Wuu naga celiyey, maasha Allah tabaarak. Saasaa la rabaa. Wallahi wuu naga celiyey, wuu naga celiyey, wuu iska celiyey. Mu isdhehaynin wallahi bilahi guddoomiye Aadamada waa saan karkar u noqonaya, isma dhehaynin. Siyaasi weyn waay, maasha Allah tabaarak. Khayr Allah siiyo, Allah barakeeyo, waa u duceynaynaa, Allahna adkeeyo asaga iyo intii xildhibaan oo asaga la jiri, inta nabadda u rabto Baydhabo. Ilaahay waxaan ka baryo guul iyo adkaysi iyo maxay ahayd tolo khayr inuu Ilaahay siiyo. Annagana waa usoo duceynaynaa, garabkoodaan taagana iyo kulli isku duubkoodii, macala dowladooda, macala madaxweynahooda, maasha Allah tabaarak. Marka waa kaasa, waan kasii baxay. Qof soo wacooyo male. Anigana hadalka waa idin sheegay, warkaaneeti horuuna wariyo Aadan idinku sheegay wadani, anigana waa kusii daray. Marka war xasaasiya hadduu imaado hadda iyo wixii ka dambeeyo, insha Allah waa soo wada gelaynaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa tiri? Maye, haa, insha Allah sax waaye, ma la yeelayo taas, lama yeelayo biidni Illahi kariim. Kheyr ay ku dhammaanaysaa. Guulaan leeyahay, u duceeya Baydhabo inaan dagaal la dhex geynin. Wacalaykum assalam raxmatullahi wabarakaatu. Uma Yaxya, Baydhabo inaan dagaal la geynin, Baydhabo inaan buuq la geynin. Please and please u duceeya dadkaas masaakiinta eh saysan dhib u arkin, please. Taasaa idinkaga baryaa. Ani wallahi mar walbaa u duceeya, sujuudda ugu duceeya, salaatulfajr markaan soo tukado, salaad kasta markaan tukada u duceeya inay dadkaas nabad ku waaraan. Wallahi hooyaday waayeelaa joogto, mar walba waxay dhahdaa saakad way socda, waxay dhahdaa Baydhaba dagaal ka dhacayaa la sheegaya. Waxaan dhahay hooy, ad wax harle ama aragtaa ir Baydhabo dagaalka ma dhicin, ma ogiye, because familia noo degan, dadaa noo degan, hooyaday walaalaheedaa degan. Waxay rabtay inay wacdo. Waxaan dhahay hooy, don't worry, waxba ha iswelwelinaan dhahay, dagaalka ma dhicin, gacan luhubay ku jirtaa, gacan daacaday ku jirtaa. Dadka rabaan inay dagaalka ridaan, iyagoo dagaalka ku noqonaa meeshay iiga joogaan oo dagaalku helaa biidni Illahi kariim, because wadaadaa jooga. Haa, waxaan rabaa inta fariin inaa uga faro.
Salaadiinta hadda heesta aan daare waayeel dabmahuriyaw damiye. Salaadiinta reer Digil Mirif, meel kastoo aad joogtiin, please and please, waxaa idin leeyahay arrintan salaadiinta iyo wadaadada masaajidada waa inaad ka hadashiin. Waa aragteen meelaha kale wadaadadooda way hadlaan, salaadiintoodana way hadlaan. Nabadda waa inaad ku baaqdaan. Wadaadka markuu soo galo waa inuu nabadda ku baaqaa. Maxaa loo waaya wadaad Digil Mirfa oo aanan ka hadlaynin Baydhabo nabadeeda inuu ku baaqo? Way ujeedaan inuu iska qabsi yaale, way ujeedaan inay faragelin jirtee. Waa inay ka hadlaan wadaadada, waa inay ka hadlaan, maasha Allah tabaarak, salaadiinta waa inay ka hadlaan. Jooga in yaroo waxaa jirta masaakiin waxba ogeyn, waxba ma oga. Lacag lee loo diraa, waxaa loo diraa WhatsAppka, wax loogu diraa, xataa qoraal ma kasayan. Saan soo dhe, saan soo dhe, awoobaa la dhahaa. Qolay kasoo dhex hadlayaan, masaakiimiin wax ma yaqaaniin, way iska soo hadlayaan, way iska soo qaylinayaan, waxba ma oga. So wixii se u socdaan ma oga. Daas way wiilka daraad soo galaya wuxuu yiri dadki in wax la baraa loo baahan yahay. Adi taas waaba lagula dagaalamoyaaba, waaba lagula dagaalamoyaaba. Waa idiin sheegay, Digil Mir dad wax barteen waay, cilmi leh waay. Ilaa heerka aniga aan rabo inay gaaraan, xuduudka ay rabaan inay gaaraan, hadday gaaraan waxaa la og yahay inay adduunka oo dhan qabsanayaan. Taasaa adi lagaala dagaalamooyaa. Hadda wax fahmaysid waay. Tan adi lagaala dagaalamooyo waa ilaa iyo heerka meesha adiga aad rabtid markaa gaartid oo hawshaada isku dubdhacdo oo aad noqotiin dad wada jir ah, howlaha aad qabanaysiin aa laydin diidan yahay. Daa'is waa waxa laydinkaga dhex shaqaynayo oo group group laydinka dhigoyo, inaad isdagaashiin, group group aad noqotiin, iska soo horjeesatiin. Waa laisku kii mashquulinoya group group. Saa u ilowdiin meesha aad leedihiin iyo meesha aanan lahayn. Saa u ilowdiin garoomadiina wada afka faydan oo la rabo in la dhiso. Garoomadiina dhan wada ma dhisno. Garoomadiina dhisitaanay u baahan yihiin, in la dayactiray u baahan yihiin, inay maraakiib kuusoo degtaa laguu diidan yahay, in cunuqabateen lagugu sameeyaa la rabaa. Markab inuu kuusoo dego oo alaabi kuusoo degtaa la diidaa, in canshuur lagugu buuxiyaa la rabaa, in canshuur lagaa qaadaa la rabaa. Laakiin haddaa adiga garoonkaaga samaysid, aday alaabta kuusoo degay, adaa waxaa ka noqonaysid queen, kingaa ka noqonay. Cid kuu rabta male. Inta lagaala dagaalamayo intaas waay. Kuwa Xamar jooga ma fahmayaan, he ma fahmayaan. Shilinkaas la siinay iyo kursigaasaa wacday 24 hours. Wax daaqad laga soo gelinaya annaga ma rabno. Daaqad waxaa laga soo geliyey Lafta Gareen laga soo geliyey, usaa noo joogaayo 10 sano hadda kadibna asaa noo joogaayo. Waa ugu duceeya ani, hooyadayna usoo duceeyaan dhahay, baam idiin sheegay. Daaqad wax laga soo geliyey haddayba joogayaan, Lafta Gareen noo asaa daaqad laga soo geliyey. Markii hore wuu xumay, hadda wuu ficnaaday, shaati guduud uu noqday, usaa noo joogaayo. Nabadaan ku qabnaa. Baydhabo inta loo duulo la tagaa laga soo noqonayaa. Barbagandada Facebooka yaalo, forget it. Dadaa lacag lagu soo siiyey oo 24-ka sac dameerka jidka socdo xataa oo alaabtii la gadooma xataa war kasoo sheegayo, soo duubayo, soo dhigayo, lacagay ku qaateen. Dadka runta sheegaya waa aniga iyo wariye Aadan oo aanan shilin ku qaadanin. Alxamdu alshukr almulk, voluntary aan nahay. Aanan rabna dadkaas inay noo ceeshaan. Familiya noo degan, dadaa noo degan, dhibaata uma rabna Baydhabo. Tan lagu diidan yahay adi taas waay. Nolosha lagu diidan yahay inay maraakiib kuusoo degaan oo aan canshuur lagaa qaadin oo adiga aad noqotid meesha manager aad ka noqotid aa lagu diidan yahay. Soo group groupaa laisku kiin aadinayaa, inta group, inta group, inta group, inta group, isdagaala, ha iyagaa isdilaan, kasii jeediya waxa ay leeyihiin oo nacfigan annagaa qaadanaynay sii jeediya. Marka dowladdan dowlad khabiir waaye, dowlad business ay noqotay. Askartaan la sheegayo oo rabaan inuu, askartaan la sheegayo oo rabo inuu Xasan Sheekh soo watana, hadda waaba laga diiday. Aadamada waa ka diiday, guddoomiyaha ka diiday, khayr Allah siiye. Wallaahi been ma idiin sheegayo. Ha noo joogo 30 sano, sax waay. Cismaan Xasan Lafta Gareen 30 sano iyo 40 sano hadda cumar dheer iyo caafimaad Allah siiye, ha noo joogo, usaa shaati guduud noo eh. Wallahi been idiinma sheegay. Askartan waxaa ku jirtaa la yiri askar Digil Mirif. Haddaa i maqlaysiin hadalkay waa idin soo gaaraa. Jooga, hooyooyinkiina yaa dagaal idinku geynin. Xagga intii laydin wado hooyooyinkiina dagaal yaa loo geynin. Xasan Sheekh tun uu damacsan yahay waxay tahay in dagaal uu borobaleen iyo buuq ka kiciyo waay. Dadkaaneeti oo annagana la dhashteen ayaa hoosta dabada kasoo riixooyo. Buuqaa la rabaa in laysku furo, dagaalaa la rabaa in laysku furo, Baydhabaa la rabaa in buuq laga dhaliyo. Meelo kaloo marka oo annaga aan usii jeednay, aan rabno inaan hool ka qabno, aa la rabaa in laga soo jeediyo. Jaa hadday Baydhabo dagaal ka dhaco, waxa waaye mashquulka dhan intuu soo koraa. Hadda laftirkeeda inta Baydhabo lagu mashquulsan yahay oo daga oo borobaleenkan socdo, musharaxnimaa rabnaa, shiro fadaana, heshiisaa inta la dhahoyo, howlaha hoose laga qabanayaa. Weli complete ma aha, ma qaban karaan, laakiin markay bilaabaan waa soo sheegaynaa. Hoosaa howlo laga wadaa. Idinka ma fahmaysiin. Dowladdaneeti u fiirsada siyaasadda haddaad taqaaniin waay. Markay rabaan inay arrimo kale hagaajiyaan, meelaa la busy gareeyaa. Hadda Laascaanood camal busy laga dhigay, annagana busy. Puntland way isku dayeen, laakiin way ka dhigi waayeen. Puntland ninaa u fadhiyo miiska usoo saarta xiniyihiisa marka oo dadkiisana.
Ku duuban dadkiisa way la jiraan, wax yaroo canaasiira asay kasoo horjeeda, kuwaasna waxa wuu ka adag yahay. Marka markay saan camal tahay, buuq lagugu furay, waxaa waaye programaa la samaynoyaa, programkaasaa la rabaa in lagu guuleysto. Marka ayagaa laisku soo jeedinaa. Marka Digil Mirif, dadka walaalaha ee maanta Lafta Gareen iyo dadkaan Xamar kasoo qaylinayo iyo dowladdan hadda Lafta Gareen, dad walaalo waay, dad isla dhashtay waay. Bilaashay meel kale iyo hadallo kale iyo waxaa loo jooga lagu sheeg sheegoyaan. Inta laguu diidan yahay intaas waay. Haddaa idinka gacmaha isqabsatiin oo wadajir noqotiin, hindhaha idin furmaayo, waxyaalaha idinka maqan oo dhan aad dib usoo celinaysiin, meesha aad rabtiin, leenka aad rabtiin inaa xuduudda aad gaartiin, aad gaaraysiin. Idinka inaa wax canshuurtiin maahan, laydinma canshuuray. Tan la rabo in laydinka hindhasaabo, laydinka daboolo, taas waay. Haddaa fahmaysiin, mar kasta ani aan soo galo waa sheegaa, life kasta waa kusoo qaataa. Tan la rabo taas waay, in lagaa daboolaa la rabaa. Howlaha hadda socdaan ya aa la rabaa in lagaa daboolo. Hadda ninaan ujeedo daraad barahan bulshada kasoo gelgeli jiray, Al-Shabaabaa meel kasta waa la nadiifiyey. Goboladiisa markuu sheegay, Shabeellada Hoosuu ku daray. Maxaa ka gala Shabeellada Hoose? Minis joy fahan adi waa programyada la waxaa waaye la rabo in la hagaajiyo waay. Programyada la rabo waaye in programyada la rabo waaye in lagugu socodsiiyo oo intaa hurdaysid oo adiga laysku kaadiray oo dubkiini laysku aadiyey, la rabo in laga faa'iidaysto waayo. Haddaa wake up noqotiin, wixii idinka aa xaq u leedihiin waa dhacsanaysiin. Laakiin waa laisku kiin diraa hadda. Hadda cid kale iskuma dirin, Xasan Sheekha isku dira. Saan weligeed ma noqonin Baydhaba, saan weligeed ma noqonin. Cid kale iskuma dirin Xasan Sheekh, dowladdan Damul Jadiida isku dirta. In Lafta Gareen walaalihiisa loo use gareeyo, lacag la siiyo, dowladdan Damuljadiid ayaa ka dambeysay. Waayo, Sakiin wuu la shaqaystaa, xisbi uu asaga leeyahay ayuu Xasan Sheekh kula shaqaystaa. Ninkaas waaba naqaanaaba, Raxweyn maba aan bahawiye waayaan banaa, ninkaas Hawiyuba la jiraaba, weligiisba saasuu ahaa. Shalayna markii oo Mukhtaar maxay ahayd la xiraayo, Lafta Gareen la saarayay, boorsiisa lacag wuu soo qaatay, gadaal xataa saas xataa buu soo fiirin, hore uu soo baxay, waa la ogyahay. Laakiin waxaa iigaga daran adeeraday oo asaga ku daba sujuudooyaan, asiga ku daba dukanooyaan, kuwaasaa iigu daran oo siyaasaddan macnaheeda aan fahansanayn, oo meesha adiga leedahay iyo meesha lagaa leeyahay iyo maxaa keenay in adiga lacag lagu use gareeyo, lagu dhaho kursiga Lafta Gareen lagaaga kicinayaaye igu caawi. Maxaa keenay? Because ulajeedaa lagaa leeyahay. Anigaa naag aha fahmooyo, adigoo nin rag eh ma fahmoosid. Idinkoo niman rag eh oo Digali Mirif musharaxnimo madaxweyne noqonayaa dhaweysiin, ma fahmoosin. War aniga ayaan ku dhahay, aniga maanta maskaxdeedan yaraystay, anig cilmina ma haysti, maskaxdeedan yar ayaa wax ii muujisay ya in la rabo wax weyn aa la rabo wax yar in lagugu bedeshto. Ma fahmoysid adi, ama waa fahmoosaa, waa iska yeelaysaa, ma kala jeclid. Ama adi laftirkaaga sida Xasan Sheekh loo haystaa lagu haystaa oo cabsiyaa ku jirtaa, naftaada aa badbaadsanaysaa. Laakiin waxaa fiican inta gadaal lagaa toogan lahaa, kor iyo hoosba waa lagu tooganaya, sujuuddaha lagaa toogto. U jihaad waddankaaga, u jihaad dadkaaga, u jihaad shacibkaaga. Dadaa kuu jooga meesha, waa dadkiina inaa u jihaadiin, shicibkiina waa inaa u jihaadiin. Hooyooyinkaas masaakiinta waa inaa macnaha aad raaligelin oo aad siisiin inaanan dagaalna aanan ku kicinin oo iiga aad u dagaalantiin. Haddii maanta wallaahi sujuudda laydinka toogto ood dhimatiin, tuxaqul xaqu jannaa ku gelaysiin. Laakiin haddii dhabarka laydinka toogto, sida mooska camal intii laydin isticmaalo, maarta mooska markii la cuno qolofta waa la tuuraa, xataa meel fiican laguma rido, jidka saas loogu tuuraa. Saasaa la rabaa in laydin isticmaalo, sida mooska camal inta laydin isticmaalo oo sidaa sheegaysiin. Hadda idinku waxaa malaysa in idin kursiga laydin fariisanayo, ha madaxweyne ku-xigeena idin siinaynaaye, bal booskii Lafta Gareena geeya. Waxaa malaysa in lagu siinayo adi, waa lagugu shaqaysanaa, hawshaa lagugu qabsanaa, jag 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 jag, waa lagu wadaa, meeshaa lagu geyna. Waxaa lagu leeyahay, "I'm very sorry, saa u malaynaysid maaha, caalamka saasay dheheen." Siyaasad kaloo buug kalaa lagula soo baxaya. Nin yow raalli ahow, qofkaanaa la geynaya, adiga waxaa waaye wasiir ama waxaa lagaa dhigaa, meelahaasaa lagu geynaya lagu leeyahay. Weligeedba saasay ahaan jirtay, waa haddii wax la fahmayo saasaa. Marka adiga maxaa qaban kartaa? Waxaa qaban kartid male. Markaasaa shalaayta waxaa leedahay, "Alla haddaa ogaalaha aniga maxay ahayd toole, warkooda ma maqli lahayn." Meeq weligeeday dhacaysa, weligeeday dhacaysa. Tan maba ka kaafto maama dadkeenna. Tanaa kugu dhacayso haddaadan hadda ka fiirsanin oo arrintaanayta aadan dejinin. Haddaadan dejininna, wallahi cidaa wax ka qaadaysin male. Lafta Gareen diyaar waay, garabkiisa waxaan ku dhahay jundun junuudaa joogto, waa loo soo duceynoyaa, maalin kasta sujuuddaa loogu duceeyaa. Wuxuu arkaya male, Ilaahay garabkuu qabanaya. Sidii markaaseeti annaga aan rabno, shicibka aan rabno oon u rabno, iyo sidaa annaga rabno iyo dadkaas nabadooda saan u rabno, dagaal ma rabno, ee wax walba ku dhamaanayan asaana joogaayo. Saasaan idin dhihi lahaa ani, wallahi saasayna ku dhamaanayan, waa arki doontiin. Marka intii adiga qof kale gurigaaga kuu xaaqlaya, adiga gurigaaga adi xaaqo.
Hadda wax fahmaysin. Marka kheyraa idiin dhaafay, insha Allah. Wararaa soo dhecdhacooyaan, wariyaha laga yaabaa inuu soo galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Message ii imaaday. Asalaamu calaykum.